Horta xaarkii qaranka oohintii baa ka dhamaatay. Waan ku faraxsanay halkaan ku keenay halka taagnid. Horta waan ku faraxsanay. Mid kalean kuu sheegayaa walaalo, caruur haddii la caayo kuwaagaa cayle, kuwaagu cayda keliya leeyihin waxa weya inaad adigu dhashay. Nasiib darrada keliya haysataa waxa weeyaan inuu xaarkii qaranku dhalay. Kow, aniga inantaya saaro walaal, dabadeeda intaan kamarad ku qabto walaal, ragga 100 100 doolar kama qaado. Kow, kuma adeegto walaal. Maalinkay soo gaadho walaal, suuqaan uga baxaya walaal, inamada yara inantayda shukaansanada walaal kama qaado, guriga kuma xaraysto iyadoo indhaheeda oo shana arkisa walaal, carruurtayda hortooda layguma wadwado walaal. Inankaygu qeyrkii wuu la kaftami karayaayo, aniga inamada yaryare isaga laaleeg walaal igama dhaansadaan walaal. Mid kalean kuu sheegayaaye, anu horta waan kuwaaninayaaba walaal. Aniga 2 sano inta laysoo haystay, labaa lagu haystay, 2 sano inta laysoo haystay walaal, labadii sano foosi maqnaa walaal, waa lagu soo haystay, waa la ogiyey halka laguu soo haystayna walaal waad garanaysaa. Inagu dad saaxiibaynu hano si yaqaana, ma garanaysaa walaala? Naagtii 2 sano inta lasoo haystay gaari sikinhaana oo weliba ila haddii dabada af yartu lagugu furo v aid waxba may ahayn, haddii lagugu furo v egas waxba may ahayn. Naagta afka iyo ftada layskugu soo dalooliyey baa tay gaari iskuudha ah oo sikinhaana. Qarankii baa yaabay markii qaranka laysa waan fahansanay, waxaan waanan ku aqaanaa, ma fahantay? Waxa soo haray walaalo, inankaygu wuxuu ku kaftami karaa hooyadii dee ma soo xaraysatay namada yar elaaleeg. Nayaa, qodobadan kugu cayaya aniga cay maaha, waa waxaad leeday, waa waxaan shaayitullaahi u ahay. Naa ma xusuusataa nayaa maalinkii waqtina horta iskaga kaalumiye maaha adiga? Ma xusuusataa walaalo habeen maalintan anigii Subayda Cabdillaahi guriga kugu dhimidnay, inanka yaraa 25 jirkaaga gurigaaga soo galay, inankaaga yar leekaa, inantaada yaroo halkaa fadhido TV-ga daawanaysa, naa intuu fadhiga baan ku yidhi kursiga dheer ninkii kusoo dul koray makaa adeegtay? Anigii Subayda Cabdillaahi inantiradee hani waa inanta yare curadda foosi ma la cararnay oo qolka kale ma geyno? Subxaan Allah rabbika, annagoo maskaxduna wareersantay ma kasoo baxnay gurigaaga anigii Subayda? Kow walaalo, waxaa tay naagta inanteeda yar lagu hor wadwado. Free baan leeyahay caruurta bulaacadda qaranku dhashay. Waxaan halkan ka sheegayaa ninka miskiinka ee guriga kuu dhex fadhiya, Ilaahay yaqaana, aanu ninkaasi cayigama geeyey, laakiin walaalo dhibka haysta meesha laga soo inkaaray ma garanaya. Adigu Ilaahay uga dhigay oori bulaacaddu, Ilaahay oo nin naag inamada yaryare inankada laaleeg fulayaan buu Ilaahay oori uga dhigay walaalo. Waxa weeyaan ceebta haystaana waxa weeyaan biri iguma fila, 2 sano ismaanu arag, 3 sano meel ma wada seexano, isagoo afka taagay musagala seexdaa, aniga bilaa nin baa dilay. Na naagta inamada yaryar qoodhaha ku dhegan baa siinayaa, soo mad garan dee? Na walaalo, haddaad qoodha hataa lagu dhegayo, waxaa lagu dhegaa mid kula eeja. Markaan ku nidhina iska daadee, iska fur qadanay walaalo, anagoo dhowr dumara halkan kaa magacaabi maaye walaal. Qadanay, haddii aanad ninkan ka helin waxaad u baahantay walaal, iska fur, ilaan qaadkaagii baa weynaaday walaala. Naagtii waxaa ahayd tiri walaal, sidan iminka cidi iguma guursanayso Isaaq, haddii nin Isaaq inayma hayn karayo, ina Cabdilaahi baan kaga quustay. Waxa soo haray ha iska kay qabo, biilka yarna ha iska soo dira, ana suuqaan ka qaraabanaya. Nayaa, cid lama hadli kartid adigu, cid cay aa u heli kartaa ma jirto. Aniga adiguna waan is haynaa, waan is helaynaa, waanan wada joognaa, ma fahantay? Hadda kowdhe waxaana oohinoo ilaa xalay socdo jooji. No way, reerna meesha lama hoosgeli karo, qabiilla lama hoosgeli karo, ma garanaysaa? Reeraha tolkeena faraha ka qaad bulaacadaay. Naagtayn 2 jirka iyo 3 jirka iyo 50 jirka aynay u kala duwanaynay, gabadha wax ka da'aanay, gabadha afirtu furantay, gabadha dhammaan nolosheedu dhaawacan tahayay. Ciyaalada iyo reeraha ka fur, reer meeshan ma jiro, aniga adiga joognaa. Soo hadda maad garan dee? Waxaan kuu sheegayaa walaal, waan kuwaaninayaa walaalo, sidan looma soo joogaye. Inankaaga yar suuqa walaal ha kaftamee walaal, inamada yar 25 jirkaa u daa walaal, inantaada dabada aad kamarada kaga qabanayso walaal ka daa walaal, raggaad ka iibisa ka daa walaalo. Waxa weeyaan ciyaalka yar edaanahoo aan ka naxayaa walaale, dhibaatadan aad ku hayso ka daa baan leeyahay. Ninkan miskiinka ee guriga kuu joogaa ee walaal foosi dhibaatada haysata ka daa walaal, raggan inamada yar ku dul cunaysa ka daa walaal. Walaal waa nin wanaagsan, iska hayso, iimaanso, iimaanso. Beri horu iimaanka kaa tega walaale oo waa isku kaa daloolaane walaalo. Aniguna dee waqti kuma hayo buuqaan kugula qaybsado, laakiin waqti aan kugu wasa.